Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Isniina. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa, Israa'iil ayaa sheegtay mar kale ciidamadeeda inay weeraro dhinaca cirka ku qaadeen fariisimo ay rumaysan yihiin inay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Xisbullah. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay weerareen goobo ay ku sugnaayeen Xisbullah koonfurta Lubnaan. Haddaba warbixinta way sii socotay. War ay soo saareen ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay dhowr goobood oo Xisbullah ay leedahay ay ku weerareen koonfurta Lubnaan, waxayna ahaayeen weeraro isxigxigay oo lala beegsaday deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka la yidhaahdo Annabtiya. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay markaa ku garaaceen halkaas sawaariikh, iyadoo la sheegay in goobaha ay beegsadeen ay ka mid ahayd halka ay dhigtaan Xisbullah sawaariikhdooda oo ay ku kaydsadaan. Waxay sidoo kale sheegeen inay duqeeyeen xarumo lagu tababarayay dagaalyahanka ka tirsan Xisbullah koonfurta Lubnaan. Waa tahay marka Israa'iil marka waxay sheegeen inay goobaha duqeeyeen, meel gantaale u yaaleen Xisbullah iyo sida ay sheegeen meelo kale oo tababar lagu siinayay maleeshiyadooda. Xisbullah maxay ka tiri? Afka u xiran waa idiin sheega aniga. Xisbullah waxaasuu tallaabaa ma qaadayso. Haddana Israa'iil waa khalkhalsanta, waxay leedahay nimankan haddaan weerarada ka joojino wax kaley samaynayaan. Marka dadka wax falanqaynaya qaarkood oo Jaziira wareysatay waxay leeyihiin Israa'iil weeraradan ma hubto Xisbullah meelaha inay joogaan, mana la caddayn karo in la weeraray oo la burburinayo sawaariikhdooda iyo waxooda, laakiin waxay isleedahay weeraradan haddaad joojisaan nimanku way sii xoogaysanayaan, bannaankay usoo baxayaan. Marka waa in mar walba weerara lagu qaadaa, lana sheegaa Xisbullah la weerara, Xisbullah la weerara, laakiin waa iska aamusiin, waa meesha waa joognaa weli in la yidhaahdo gantaala lagu garaaco. Sidoo kale Gazana hadday ka aamusaan, nimankii Xamaas ah ayaguna shaqooyin kale ay qabsanayaan, tababar iyo ciidan cusub iyo waxbay galayaan. Marka iyaduna waa in la joogteeyaa weeraradaas. Marka waxaa leeyahay waa nooc ka mid ah ilaalada, inay weli ilaaleynayso meeshii. Marka wax macnaha marka weyn oo weeraradaasu ay halkaa ka samayn karaan ma jirto, bartilmaameedyo saxa ma jiraan, laakiin waa weeraro la yidhaahdo ilaalayn, waa joognaa weli meelaha ay u malaynayaan inay joogaan Xisbullah ay garaacayaan, meelahasaas weli waa joognaa. Marka si aan fursad loo siin dagaalyahankan inay wax badan samayn karaan oo ay abaabul samayn karaan, marka sidaasaa marka hawsha ay u socotaa laleeyahay. Waxyaabaha cusub ee soo kordhay saake waxaa ka mid a ninkii Trump ayaa xalay wuxuu ka yaabsaday mar kale adduunkiiuu ka yaabsaday. Iiraan iyo asaga oo meesha ay kala joogaan la ogyahay, Kuuba iyo asaga oo meeshay kala joogaan la ogyahay, Venezuela iyo asaga oo meeshay kala joogaan la ogyahay. Weliba Venezuela madaxweynaheedii uu ka haystay ayuu hadda wuxuu leeyahay aniga waa tegayaa meelahaasoo dhan oo kusoo raaxaysanaya. Oo see u tegaysaa? Muddo xileedkayga intuusan dhammaan oo inta aan talada hayo 40 sano meelaha waa ku baashaalaya, weliba waxaan ku raaxaysanayaa iyagoo xor ah oo macnaha nidaamyada hadda jira laga xoreeyey. Fariin kale waa colaadeeda ogaada. Wuxuu leeyahay muddo xileedkaygu intuusan dhammaan ayaan waddamada cadowga aan isku nahay tegi doonaa, waa ku raaxaysan doonaa iyagoo xor ah. Marka ninkan wuxuu rabo iska qoraa, laakiin isaga waxa niyaddiisa ku jiruu sheegaa. Wuxuu marka sheegay maamuladaas inta muddo xileedkiisa lagu jiro inuu rabo inuu xilka ka rido oo kuwa cusub uu keensado. Iiraan iyo Kuuba, Venezuela madaxweynihii wuuba cunay mogtay. Hadda Ayatullaahiga iyo ninkan Kuuba haysta iyo aa dhiman, nimankaasaa cunaa uu leeyahy. Marka haddaba aan idintusoo telefishinka la yidhaahdo Al Carabiya ayaa wuxuu qorayaa warbixinta saaki. Wuxuu leeyahay iyadoo ay jiraan.
Xiisado u dhexeeya ninka la yidhaha Trump iyo dalal kale ayaa wuxuu Trump sii daayay warbixin uu kaga hadlayo Iiraan. Wuxuu sheegay in markaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xalay wuxuu sii daayey, isagoo ku qoray boggiisa la yidhaahdo Truth Social la yidhaahdo, in markaa tilmaamo uu ka bixinayay waxa uu doonayo. Madaxweynuhu waxau sheegay in uu doonayo maaragtay inuu sameeyo safar uu ku tegayo Iiraan oo xor ah, Kuuba oo xor ah, Venezuela oo xor ah, ka hor inta aanu muddo xileedkiisa isagu uusan dhammaan. Marka waa isdiyaariya waaye, asxaabay. Iiraan iyo Kuuba iyo waa idiin soo socdaa waay, marnaba idinka hari maayo Iiraan iyo Kuuba. Marka wuxuu leeyahay dhulkaasoo dhan isagoo xora ayaan tegi doonaa inta muddo xuleedkayga uusan dhammaan. Marka ninkan marnaba nabad iyo maaragtay waa iska daayey iyo meesha marka kuma jirtay, ogaada waaye. Ninkan marka maskaxdiisii wixii inuu qariyo la rabay iyo wixii inuu sheego la rabay, wixii oo dhan wuu iska sheegaa. Marka macnaha marka muxuu muujiyey? Weli inay nimankaa inuu rido uu rabo Israa'iil. Marka maxaa leeyahay? Way og tahay ninkan inuusan daynayn Iiraan. Ciidamada iyo saraakiisha iyo ayaa qorshayaal iyo waxbuu la wadaa. Markii ay baashu isku toostana halla weeraruu dhihi doonaa. Marka Israa'iil waxaa leeyahay heegankii ay gashay maalin hore, ciidankeeda iyo difaaceeda cirka iyo waxeedoo dhan weli heegankay ku jiraan. Duuliyaasha diyaaradda saacad saacada isaga bedelaan, macnaha haddii baashu qaraxdo inay hawada galaan oo la dariraan gantaalaha iyo waxaas. Diyaaradaheedu way kacsan yihiin, gantaalaheedu way rakiban yihiin, way ka baqaysaa Iiraan. Marka xaaladdu way degtay ma ahana yidhahdeen. Marka warbaahintoodii saaka iyaguna way hadleen, waxay yidhahdeen xaalad degtay ma jirto weli. Ninkan Trump la yidhaahdaa wuxuu caawa ku seexdo berito looguma imaanayo, wax kaluu iska samaynaya. Marka annagu heegankeenna waa ku jiraynaa. Nimanka Iiraan la yidhaha niman saalan maaha. Haddii la weeraro alaab ay noo soo wataan oo nagu garaaci doonaan, si aan uga hortegi lahayn. Haddaan marka heegankii ka baxno, Trumpna iska duqeeya isagoo noo sheegin, xaalkeenu faraw ka baxa yidhaahdeen. Haddaba markaan idin tuso sheekada iyaduna oo laga qoray arrinkaas, wakaaladda wararka Anadolu ayaa saaka qoraysa. Waxay leedahay Israa'iil waxay weli ku jirtaa xaaladii degdega ahayd, iyadoo markaa u dhegtaagaysa weliba garaacista Maraykanka ee la filayo inuu Iiraan garaaci doono. Ujeedaa nimankan heegankooda waa ku jiraan. Warbixintan saakay oo Isniina waaye marka lasoo saarayo, ay leeyihiin annagu weli heeganaa ku jirnaa, sheekadan inay dhammaatay ma naga dhaadhacayso. Ninka Trump ah waa iska daayay iyo waa kan iyo baashii dibay u degtay ma jirta yidhahdeen. Waa tii shalay haddana la sheegay oo la yidhi Trump wuxuu doonayaa isaga iyo Israa'iil inay shirqool ku dilaan Ayatullaahiga. Waa tii madaxweynaha Iiraan uu qaylinayuu lahaa hadday taasu dhacdo waa la kala tegaa, gobolkan waa lagu kala tegaa. Marka weli waa ujeedaan adduunyadan waa la ysu hanjabayaa, waa laysu midiya afaysanayaa, waa laysu biratumanayaa. Intaas qolo walba way isdiyaarinaysaa.